Ururka haweenka Barwaaqa ee Beled Xaawo ayaa gudoomiyaha ururkaasi u caleema saaray Canab Cabdi Cabdulaahi. Warkan Maxamed Qani Xuseen Kuusow ayaa inoo haya.
Xafladan xil wareejinta ah ayaa lagu qabtay hoolka Culujoog ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Beled Xaawo iyo ururka haweenka ee Barwaaqo oo maanta guddoon cusub u caleema saarayay Canab Cabdi Cabdulaahi inay noqoto guddoomiyaha ururkan oo bedelaysa Marwo Gini oo muddo dheer xilkan soo haysay. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Marwo Gini oo xilkan muddo dheer soo haysay, waxayna hadallo dareen xambaarsan kasoo jeedisay goobta.
Inaan waxambeeyo oo intaan hayay gabadha kale kugusan iyo kugusan aan ka dhigo baan u wareejiyey. Gabdhihii haddana way joogaan, inta fadhida maaha, waa inta maqan iyo inta joogta iyo degmadiiba iyo maamulkiiba. Wax gabara oo caawa 9 sanaan hayee wax iga taboona hayay gacanta taag. Yaa wax iga taboonahayo, yaan hanti ka hayaa, intay cafinaysay gacanta taaga.
Sidoo kale Marwe Canab Cabdi Cabdulaahi, guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka ee Barwaaqo ee degmada Beled Xaawo, ayaa sheegtay in ay shaqo badan ka qaban doonto inta ay xilkani hayso, iyadoo codsatay in lala shaqeeyo, sidoo kalena baaq u jeesay wasaaradda haweenka ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya.
Ururada maxalliga ah oo ka howlgala degmada Beled Xaawo, ururka haweenka, guddoomiyaasha waaxyada, taliyaha ciidamada qalabka sido, dhammaan waxaan idinku salaamaynaa saxaafadda ka soo qayb gasha meeshaan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf mudan Allah subxaana wa tacaala. Waxaan si buuxdo u ballan qaadayaa walaalahayga sharafta leh ee ururka haweenka, dhammaan inta aniga ay qusayso ama ay hoos timaado, inaan sis daacada ee wadaninimo leh, islaamnimo leh, qadarin leh oo la shaqayn doono cid kaste oo aniga ay hoos timaado ama ku saabsan haween, kana qayb qaadan doono nabadgelyada degmada Beled Xaawo si buuxdo. Waxaan dhisi doonaa dhammaan tuulooyinka hoos yimaada Buulaxaawo haweenkeeda oon horey u jirin wax nidaama iyo maamul urur oo ka dhisnaa. Waxaan rabnaa ka gobol ahaan inaad waxanagii, anoo ku hadlay afka gobolka Gedo, inaad nu siiso ood nagu soo wareejiso degmadii aan rabnaan ka direynaa. Right now, hadda xilligaan la joogo, anoo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Beled Xaawo Barwaaqo, waxaan cambaaraynaynin Marwe Qamar, laakiin waxaan ka rabnaa xuquuqdii aan ku lahayn Jubbaland ee haweenka. Waxaan mar labaad la hadlaya wasaaradda haweenka dowladda federaalka ah, Marwo Sahro Cali Samatar. Annagu haddaan nahay maamul goboleed, waxaan hoos nimaanaa dowladda federaalka ah. Waxaan ka rabnaa xuquuqdii aan ku lahayn federaalka ka haween ahaan inayna soo gaarsiiso. Maalin walba shirar baa Muqdisho lagu qabtaa, maalin walba gobollada laga yimaadaa. Gobolkanagu dad male miya? Waa leenaha dad rag iyo
Ugu dambeyntiina waxaa xafladan soo xiray kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo, Nuur Sayax Xareed, waxaanuu haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba ku adkeeyay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo ammaanka degmada. Qaar ka mid a xubnaha ururada haweenka iyo dhalinyarada ayaana dareenkooda sidoo kale ka hadlay.
Waxaanu haweenka ka doonaynaa nabadgelyada degmada inay ka qayb qaataan, si cad ugu qayb qaataan. Haddaanan nabadgelyo la helin, xafladda lama qaban karo. Marka qofka adaa garabkaada rabaa inaad ka fiiriso, qofka ku ag fadhiyaa way kaa garab allaasa inaad tidhahdo, tan ku garab fadhido barwaaqaan ahay lawaata inaad tidhahdo. Laakiin haddaad dhihi weysa barwaaqo kuu muuqato, barwaaqo in lagu soo biiri karo subax kasta ogaada.
Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.